عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد التشهد. Hadakani baabu salaati salligii lagu saliyayay cala anabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalam bacda tashahudi ataxiyaadka dabadii ayuu baabkiisii yahay. Oo dee waxa weeye bal salligii rasuulka ilaahay lagu saliyay waqtigan siiqadii baa inoo iman doonaa, bal wixii kale inoo raacayana waan arki doonaa, taas buu baabaysan yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Xafs bnu Cumar qaala akhbaranaa Shucbatu can ilxakami can ibni abi Leyla can Kacb bni Cujrata qaala anahu qaal. Bal rijaashu waa rijaashii saxiixa, bal xadiidku labada saxiixba waa ku sugan yahay, walow Bukhaari dee meel dambe uu ku soo arooriyo oonu kitaabu salaad ku soo aroorin. Markaa saxaabiga Ibn Abi Leylana waa Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, horaan u soo maray de Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla. Markaa saxaabiga Kacb ibnu Cujrata ayaa wuxuu yihi qaala: qulnaa waxaanu nidhi aw qaaluu waxay yidhaaheen: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, amartanaa an nusaliya calayka. Markaan leenahay xadiidku dee saxiixuu kuba sugan yahay ama saxiixayn, waa dee xadiidkan asalkiisa aan ujeeda alfaada qaarkood markaas may dhicin base laftigan amartanaaba kolley Nisaa-i oo kaleo xadiidka wariyey amarana Allahu buu ahaa, waana sida dee axaadiista kalena kuba timi. Rasuulka Ilaahay hadduu amrayna dee waa amarkii Ilaahay uu dadka amray, guud ahaana ina amray oo uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kaas ayuu yahay amarkani. Haddaba waxaadna amartay an nusaliya calayka, inaan kugu sallino. Sidaan sheegayana Nasaa-i oo kale Ilaah baana amray inaanu kugu sallino, waa aayaddu intay soo degtay. Wa an nusallima calayka, inaanu ku salaamno. Fa ama asalaamu, salaamtii, faqad carafnaahu, waanu garanay. Oo salaamta markay tay sidaan kuu salaamayno waanu garanno, dee waa taa aynu ku soo marnay ataxiyaadkaba: assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa salaamtii. Kolley waqtigan aayaddu ay soo degtayna ataxiyaadku waa ka horreeyey iyo jidayntiisa iyo tashriiciisu. Marka salaamtii waanu garanay oo sidaanu kuu salaamayno waanu garanaynay. Fa kayfa sidee baanu nusallii aanu kugu sallinaa calayka, korkaaga sidee baanu kugu sallinaa, taas bay yidhaaheen. Qaala wuxuu uhi: quulu, waxaad tidhaahaan: allahuma salli calaa Muxamadi waaali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wbaarik calaa Muxamadi waaali Muxamadi kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyagii wuxuu u sheegay oo siiqadii Ibraahimiyad ahayd. Rasuulka Ilaahay siiqadii looguba saliyo tii uguba fadliga badnayd, uguna taamsanayd, ugu kaamilsanayd ayaa wuxuu u sheegay si ay ugu salliyayaan, oo wuxuu yihi: quuluu, waxaad tidhaahaan: allaahuma salli calaa Muxamedin waali Muxamedin. Kollistan baanu riwaayadeedna kuba sugan halkan waali Muxamedin oonay calaa la socon, laakiin riwaayaadka kale xadiiska iyo axaadiista ay kuba yimaadeen alkana calaa ayaa ka horeyso, wa calaa ali Muxamedin, taas baa iyadna riwaayaad kale inoogu sugan. Tan laftigu haba dhaco dee kolleyna hadduu calaa ay ka dhacsantahayna inay calaa Muxamedin bay ku cadfan tahay oo meeshu waa joogtaabe, oo dee waxayna laguba jaraya waa tanin waxa weeyaan waa Muxamed bay wa ali Muxamedin wa calaa ali Muxamed, macnuhu waa maqsuudun kolle. Ilaahayow ku salli Muxamed iyo wa ali Muxamedin, Muxamed aalkiisiiba, kamaa sallayta sidaad ugu salliday calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim salliga aada ku salliday mid laba mid ah Iyadana ku salli Nebi Maxamed iyo aalkiisii. Wabaarik, barakee, calaa Muxamedin, Muxamed oo khayrkiisa iyo wanaagiisa wax joogta oo daa'im oo sugan kaba dhig, kama baarakta calaa ali Ibraahiima, saad uguba salliday Nebi Ibraahim aalkiisii, inaka xamiidun majiid. Adugu waxaa tahay xamiidun, mid la mahadiyo, oo dee almaxmuud calaa kulli xaalin iyo fii kulli alaxwaalba, majiidun sharaf laho, sharaf iyo kamaal dhammaantii uu sugnaaday ayaa tahay. Bal xadiidka dariiqyadiisa qaar baa inoo dambeeya, ka hore ayuun baan bal yar gaari doonaa, kuwa kalena marka dambaan sii raacin doonaa. Marka wuxuu uhi musanifku: xadahanaa Musadadun qaala akhbaranaa Yaziid bnu Zureycin qaala akhbaranaa Shucbatu bihada alxadiis. Waa xadiidkan imakaan ka soo baxnay, laakiin dee Shucba imaka waxa weeyaan warinaya. Markii horeba Shucba waa inoogu sugnaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Markii hore sanad caali uu ahaayo, waa asaanida Abu Daawuud markay Shucba uu ka warinayo waa heerka ugu sarreeya, oo dee markuu ugu heer sarreeyo xadiidka Shucba hadduu warinayo nin baa u dhaxeeya, waa markaas wax kale ma jiraan. Bukhaarina waa saas oo kale, oo isagana markay axaadiista Shucbe iyo caaligiisiyo kuwa ugu heerka sarreeya dee waxay noqotaa un inuu nin u dhaxeeyo. Taa hore waxayd Xafs bnu Cumar can Shucba. Imaka halkana maxaa dhacay uun? Waa Musadad, Yaziid ibnu Zureyc, Shucba, markaa laba u dhaxeeyo, waa sanadkii hore ka naasilsan. Ee bal waxaan leenahay sanadkaa Shucba ay suurtagalka tahay inuu nin keliya u dhaxeeyo waa sanadka Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo ugu caalisan. Shucba markaa Xakam ibnu Cutaybuu ka warinaya, isna Cabdiraxmaan ibn Abi Layla, isna Kacb ibnu Cujra. Waa dariiqii markaan soo maray. Qaala wuxuu yihi: salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamadin, halkii wa aali Muxamadin ti wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima, saad waxa weeye Ibraahim ba aada ugu salliday. Bal xadiidkan Kacab baan wada raaciyo si aan marun u yar eego. Wuxuu yihi markaa musanifka: xadaثna Maxamed ibn alcalaa'i qaala akhbarana bnu Bishrin can Miscarin can ilxakami biisnaadihi bihada. Oo waa dariiq kale, Shucbay nooguma sugna, laakiin Miscar baa halkiisii galay. Miscar ibnu Kidaam baana ka warinaya Xakam ibnu Cutayba. Maxamed ibnu Calaana waa dee imaamkii Abu Kurayb loo yaqaanay ama kunyadiisa kuba shuhuroobay, ee raggan kutubta lixdaalaba u wada sheekhaa dhammaantood. Ibnu Bishrina waa nin isaguna asbaadii ruwaadda iyo aimadii xadiidka waqtigiisii ahaa, Maxamed ibnu Bishrin Alcabdi, oon filayo inan horeba u soo maray. Bal waa nin dee kolley aada u itqaan badnaa. Miscar ibnu Kidaamna dee kolley waa nin ay xataa barhkood kuba idlaaqiyeen itqaankiisii badnaa iyo musxafay kaba cabireen, waa itqaankiisii badnaa. Waa ninkii ina Mubaarak lahaa: man kana multamisan jaliisan saalixan falyalzam xalqata Miscar ibni Kidaam. Ninkii doonaya jaliis saalixa maahaba deewa waa dadka isugu yimi celyadii qowmka iyo dadka kuwii ugu mudnaa, iyo hadday tahay ahl alcafaaf iyo satri iyo salaax iyo wanaag iyo xifdi ayaa majliska isugu yimi, oo hadduu doon ninka raba inuu saaxib fiican helaa xalqada ha jooga buu ka cabirayay, falyalzam xalqata Miscar ibni Kidaamin. Marka in Maxamed ibnu Bashirna wuxuu ka mid ahaa waa rijaashii lixda kutubta lixday dhammaanbe dadkii xadiidkiisa ugu yaqaano. Waxaa dee kolley Dahabi iyo keyrkii Mizi min qablihi oo sheekhiisii Miziya ay soo naqliyaan tarjamada Maxamed ibnu Bashir ay kuba soo naqliyaan. Imaamkan kale Abu Nucaym ee Bukhaari iyo dee raggana iyagana u sheekha Fadl ibnu Dukayn ayaa dee isaguna asxaabtii waaweyneed ee Miscar buu ahaa. Markaasa wuxuu yihi markii Miscar dhintay janaasadiisiiba la joogo ayaan dee ismuujiyey, isdheereeyoon islahaa buu leeyahay. De waa si dee aan idhi iminkay kolley i iman doonaan iyagoo xadiidkii Miscar iweydiinaya. Waa Miscar dee siduu u laasimaye, siduu xadiidkiisa ugu sugay. Bal taasa waan isdheeraynayeyba, socodkii waan iskuba dheereynayay oo janaasadii anoo le iminkay ku imanayaanoo xadiidkii Miscar lagaaga baahanayaa la weydiinaya. Markaa Maxamed ibnu Bishrigan oo isna asxaabtii abay kulmeen oo mudaakaray u wada fadhiiseen ama mudaakaro. Dee wuxuu yihi 70 xadiis oon midun ka gartay ama midun aan ka hayo marka la eego axaadiistii wada Miscara Ayuun baabu sheegay oo atay ka cabiri jireen aqraba caleyhi fulan, oo ujeedadu waa waxyaalo isaga agtiisii qariib kuwanu hayn buu ruuxii kale markay mudaakarada noqoto sheegaya. Markaa kaliyo mudaakaraadka laguma kulmo tuley 70 xadiis oo dee mid un aan kaba hayo oo wada axaadiistii Miscaruna ayuun baabu dee Ibnu Bashir laba yimid. Oona ninkii Islaam maanta adun baaba lagu baahanayaayo xadiidkii Miscaradaa lagaga daba fadhiisanaya kol haddii Miscar meeshii kaba baxay, raximahum llahu jamiica. Bal waa saas ahay. Da wuxu uhi can Alxakam biisnaadihi bihada, waa isnaadkiisii Ibn Abi Leyla can Kacb. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay markii la weydiiyey ee la yidhi si aan kuguba sallina, allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa ali Muxamadi kama sallayta calaa Ibrahima inaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamadi wacalaa ali Muxamadi kama baarakta calaa ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi rawaahu xadiidkan waa wariyeyoo Azubayr ibnu Cadiyna. Intii hore waxaan soo arkaynaa Xakam ibnu Cutayba xadiidka warinayo, Ibnu Abi Leyla kaba warinayay. Ee Zubayr ibnu Cadi nin la yidhaaho waa nin reer Hamdaan ahaayoo reer Kuufa, laakiin rayi markii dambe qaadi ka noqday oo siqa oo dadkii atbaacu mee taabiciinta ugu dambeeye ugu yaryaraa kaba mid oo kutubta lixdaasna rijaasheeda ah. Ninkaasna Ibnu Abi Leyla waa ka wariyay Xakam ibnu Cutayba markaa isla dabaqo, Xakamba waa dadka ugu dambeeyey taabiciintii. Kamaa rawaahu Miscarun, Miscar sidii uu wariyey imaka, laakiin Miscar uu Xakam uga wariyo, waa riwaayada imika inoo dambaysa ayuu waxa weeye kuba wariyey. Waxay ku yar kala duwan yihiinna waa meelo yaroo dafiifo. Bal haddaan imika riwaayadii ugu horreysay eegno, waxa weeye allahuma salli calaa Muxamadi wa ali Muxamed wa calaa aalina waa taa inooguba soo korodhay, laakiin maxay kamaa sallayta calaa Ibraahima wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama baarakta cala ali Ibrahim. Marka horena kamaa sallayta calaa Ibraahima, marka dambaadna kamaa sallayta cala ali Ibraahima. Tan imika Miscar laakiin maxaa kuba sugnayd? Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahima inaka xamiidu majiid, oo halkaa timaado laba goor markaa inaka xamiidu majiid ay soo gasho. Haddana allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kamaa baarakta calaa ali Ibraahima inaka xamiidu majiid baa riwaayadan dambe Miscar inaka xamiidu majiid baa laba goor timi, kamaa sallaytana waa lagu khatimay, in kamaa baaraktana way ku khatiman tahay. Haddaba saa riwaayadaa dee Miscar oo kale, ilaa anahu qaala wuxuu yihi kamaa sallayta calaa ali Ibraahima inaka xamiidu majiid wabaarik calaa Muxamedin wasaaqa, oo waxa weeyaan kamaa sallayta halkaa eeg calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin ayaa riwaayadiisan ahayd uun in kamaa sallayta calaa Ibraahim bay tii horayde kamaa sallayta calaa ali Ibraahima, intaasi kaga duna riwaayada Miscar. Falin xadiis kolley axaadiis way noo socon doontaa. De waxaana jirta salliga rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, dee waxaabu kaga mid min ajali lqurubaat wey, waxyaalaha Ilaahay looguba dhowaado kuwooda uguba mudan oo adkaartiin buu inoogaba mid yahay, bal aada iyo aada u mudan oo dee fadli loo sheegana malaa waxa ka weynay inaanay jirin bay ila tahay ama kaba mudan. Ruuxa rasuulka Ilaahay markuu salliya in Ilaahay 10 goor ku salliyayo, oo salligii uu ruuxu rasuulka Ilaahay kuba saliye muxuu ku mudanaya? Ilaah ku salliyo. Dee salligaa Ilaahayna bal markay noqoto addoon dee salli Ilaahay kuba saliyo, naxariisu u naxariistay iyo xusna hanaa'i min Allahi tacaala iyo balta haba noqotee, waa shay weyn oo salli Ilaahay kugu saliyo mar keliya kuguba saliya, waaba isagoo 10 goor kuguba saliya ayaaba dee noqonaya. Haddii markaa Ilaahay ku aqbalo wax aada iyo aadba u weynba weeyaan oo waa fadli. Bal intaasaaba waxay la tahay meel loo dhaafaaba aanay jirin ruuxii rasuulka Ilaahay kuba saliya in Ilaahay kuba saleeyo. Kolley marka la eego iyada masalada salligana xaggaa markay noqoto iyo wixii ku tacalluqsan, aimadu kolley aada iyo aad bay u bisleeyeen oy hadalka ugu badiyeen oy jaanib kastaba kaba joogsadeen. Ha noqoto kutubtoodan san oo kale dee xadiiska uu kuba yimi, ama markay dee tafaasiirta waaweyn ay markaa ka hadlayaan aayadda Suurat Laxzaab, ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh. Laakiin waxa intaa ka badan kutubta aimadu ay ku khaas yeeleen ay salliga rasuulka iyo wixii ku tacalluqayay, waa guud ahaanba jaanib kasta, hadday tahay fadligiisa, hadday tahay siyaaqdiisa, hadday tahay bal masalan meelaha muwaadinta salliga rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, bal adigu dee waa jaanib kasta, rag hore iyo rag dambaba Waanay badan yihiin. Bal waxyaalihii aan idiin tilmaami lahay kutubta jaanibkaasi aada u mudan, bal maaha kutubta ay tahay in dee masalada ay dheereeyeen oy aada ugaba hadleen oo dee haddii gaar loo saaray mualaf gaara ay noqon lahayd kuwa ugama jeeda, laakiin waa kutubta khaaska ah ee ragga alifay isku mid maaha, rag ayimo ah iyo dee nin aan waxa weeyaan heerkaa gaadhsiisnayn xag naqli axaadiis iyo taas isku mid maahe. Bal anu waxaan leeyahay labada kitaab ee jaanibka ugu mudan ee salliga rasuulka iyo wixii kuba tacalluqsan guud ahaan, waayo cilmigay baxsayayaan iyo asaaliibta iyo waxyaalaha kale ay soo aroorinayaan baa badan, xifdigoodii, aqoontoodii, fahamkoodii. Waa kitaabka Sakhaawi leeyahay ee la yidhaha Alqowl Albadiic fi salaati cala Shafiic. Bal markaas waa kitaab madbacaysan, weliba isagoo muxaqaqa madbacaysan, iyo kitaabka kale dee Ibnulqayim oo kaba horeeyey leeyahay, oo isaguna dabacaadkiisa dabcada mashhuur baan filaya ta ugu mudan inay tahay, waayo dabacaadka hore ee dabcada mashhuur ama uu madbaceeyey ee uu taxqiijiyey waa dabco aada u mudan, ee labada Jilaa Lafhaam fi salaati calaa khayr alanaam, Ibnulqayim baa leh. Waa isaguna labada kitaabba waa laba kitaab oo laba nooc xaafidiintay leeyihiin, cilmigii kale badanna lahaa, bal welibana raggii ka horreeyo dee kutub aada u badan oo kaba horreysayna ka dambeeyey oo wixii kutubtaa ku sugnaana bal ay kuba sugan tahay umuurahaasoo kitaabka ibn waxaa laga yaaba Ibnulqayim oo kale muadinta salliga rasuulka Ilaahay lagu salay inuu afartameeyo meelood inta dee wuxuu yimaadeen oo dee halkan imika aan hayno waa salaadu ay markaa meel kamida noqonayso. Marka waa Jilaa Lafhaam fi salaati calaa khayr alanaam. Waliba dabcada waxaan leeyahay Mashhuur Salmaan uu taxqiiqeeda leeyaho, aadna si fiican oo u madbacaysan, si fiican u dabdisan, waa dabca mudan. Bal markaa jaanibkaa weeye, taas iyadu waa mid. Arrinta kale jirtaana waxa weeyaan halkan waxa uu sheekhu u keenay rasuulka Ilaahay in lagu saliyayo salaada dhexdeeda iyo tashahudka dabadeed. Kolley inta badanna culimadu waxay ka dhigaan tashahudkaas dee ay aada ugaba hadlaan tashahudka dambe, walow ka horena salliga rasuulku uu soo gelayo. Bal taas oo kale dee waxa ugu weynay kaba hadlaana tashahudkii salaadi way kuba sugan tahay, waa xagga xukumkeeda, ma waajibba oo arkaantii salaaday kaba mid noqonaysa, oo salaadu haddii aanu salli laba iman salaadaasi ma ansaxayso, mise bal dee yaanay siiqadanba logulaba iman, intii ay salli kuba xasilayay waxa ugu yaree koobanba haba noqotee, mise dee sunna ayuunbay noqonoo ruuxu hadduu salligaa kaba tago salaadii way ansaxaysaa? Kolley cidda wujuub kuba tagtay waxaa ka mida Imaam Shaafici radia allahu canhu ayaa kaba mida, bal Axmedna dee waa dabadii ee isagana way raaciyaan. Inta badan culimada qowlkooda ay kaba dhigaan waxa weeye inay ku tegeen inay sunno tahay ee aanay waajib ahayn. Bal ragga qaarkood waxay kaba dhigaan Shaafici inaan loogaba horeyn cid waajib tidhaaha, oo taa hadal buu ku leeyahay malaa Qaadiciyaad kitaabkiisan rasuulka Ilaahayba xuquuqdiisa inuu kagaba hadlo, oo dee ay dhahaan marka dee malaa isagoo kitaabkaa ka hadlayo arrintu ay taa tahay hadalkani malaa isaga dee nin kale mooyaane isaga waaba w arrintii uu kaba hadlayo dadka kuba adkeynayo malaa ma bunayne, si wuxuu Shaafici ninka la gooni noqday ama ijmaacii ka horreeyay dee isagu kaba daba yimo hortii jaanibka laguba ijmaacay, laakiin ijmaac saasi ma jiro. Halkan waxaa iguba sugan kolley waxa laga yaaba Shawkani inuu hadalladan ka soo naqlinayo Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo Jaabir ibnu Zayd iyo qolooyin buu tiriyey. Bal waxaa kaba mida Shacbi o Shacbi male arrintu ay noogaba sugantahay, qolooyinkana lagaba wariye. Bal markaas Ibnulqayim baa kolley kalaam dheer iyo niqaash dheer buu jaanibkaa kuba leeyay, oo bal uu yidhaahaba waa maxaasintii madhabkiisa oo arrinkan ah in la yidhaha waa waajib salligii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markay salaad noqoto, isagoo dee waxyaalihii keenayana wada qolooyinka isagoo la yidhi arrinku taasi waaba maxaasintii madhabkiisa iyo wanaagyadii madhabka Shaafici weeye inay noqoto in salaadii halkan waajib lagaba dhigo. Bal waxaan leenahay taasi waa mid oo dee in badan oo ahlucilmiga ka mid halkan waajib kamay dhigin, laakiin Shaafici iyo dee madhabka waatan kuba ognahay, khaasatan atixiyaadka dambe salli in rasuulka Ilaahay daa laguba sali arkaantii salaada kuba soo daraa. Maanta Axmediyana iyadna waa loo tiriya ama Axmediyana qowlkiisuu yahay. Bal jaanibkaasin kale ee kolkol ijmaaca dee laba sheegta iyadoo khilaaf jiro Ayaa laga yaabaaba ama barhkood nin iyo laba hadduu noqdo ma ictibaariyaan, ama barhkood uu kaba qarsoon yahay arrinka jiraayo. Markaasaa deeta kolkol ijmaac la sheegtaa, kolkol masaa'il aan ijmaac jirin marka la eego waxyaalaha jiraba la sheego. Oo dee sida halkan oo kale Ibnu Jariir iyo ragle ay u sheegtaan mursalkaba cid celisa oo tidhaaha lama aqbalayo, lama xujaysanayo, inuu Shaafici ugu horeeyo o kaleo, hadhowna Axmed iyo markii dambena ay kuba raaceen oo kaleo. De iyadna kolley taasi ma jirto. In waxa weeyaan arrinku saas ma aha, fuqaho badani ha qaateen, laakiin waa hortii waata Maxamed Ibnu Sirin iyo raggaleba waabay uga horeeyeen, bal taasba weeyaan. Bal marka masaladuna taas bay tahay. Xaggan dee bal khilaafkaasi waa jiraa bayna ahlicilmi, laakiin maxal in rasuulka Ilaahay laguba saliyayo markaa tashahudka loo fadhiistay laguba saliyayo marka la dhameeyo, taa kalam iyada kama taagna. Arrinta kale had iyo goor culimadu ay soo qaadaan waa tan kuba dhaafi doono, waxa weeyaan waxaa meesha kuba sugan allahuma salli calaa Muxamed ama kuba yimi siiqada wacala ali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahiima. Macnaa dalabkii iyo codsigii iyo baryadii aan Ilaahay baryaynen weydiisanaynay inuu Nebi Muxamed iyo aalkiisaba ku saliyo, waxaa bal matalan markaas dee waa mushabah laguba shabahay oo Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu ku saliyo salaad ama salli laba mid ah kii Nebi Ibraahim uu kuba saliyey. In waxaana jirta qaacidada tashbiihu, mushabah iyo mushabahu markay noqdaan mushabahu bih, waxaa qaacidada tashbiihu ay tahay arrinkan ay iskaga midka yihiin ee la iskagaba shabahayo waxa taam adee kaga kaamilsan mushabahu bihiga kaga kaamilsan mushabahi. Bamacnaa mushabah iyo mushabahu bihiga haddii la yidhaha fulaan waa saas oo kale, waxaan lagu shabahayaa waxaan lagaga shabahaya kaga mudan weeyo, kaga horeeyo, waa tan isagii loo ekeysiinayo. Taase markaa maxay keenaysaaba? Salligii Ilaahay Nebi Ibraahim kuba saliyey iyo aalkiisa uu ku saliyey inuu ka taamsan yahay, ka kaamilsan yahay dee salligan la dalbayo ee Nebi Maxamed iyo loo dalbayo. Bal taasoo kale waa arrin dee jaanib kalena waxaa la ogyahay Maxamed inuu ahaa khayr albariya ama dee Sayid albasharna ahaa, ambiyadii Ilaahay uguba mudnaaba ah. Jaanib ay had iyo goor culimadu soo qaadaan oo kale. Bal markaa in xagga marka la eego jaanibka waa ishkaal ay imika barhkood laba yimaadeen xagga tashbiih. Waxay barhkood yidhahdaan haddaan inoo kaba soo qaato arrinkan laysku shabahaya majmuucu salaat oo ah rasuulka Ilaahay iyo aalkiisii salligan loo dalbayo, dee Ilaahay baana ina amray taas oo Ilahay baa subxaana watacaala ina amray looba dalbayo. Waa isugeyntaas baa waxaa lagu shabahayaa Nebi Ibraahim iyo aalkiisii salligii ay muteen ee Ilaahay kuba salliyayo. Dee marka la eego majmuuca xaggan rasuulkii Ilaahay isagii unbaaba wax nebiya kuba jira aalkiisii. Haddii la yidhaha reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib iyo haddii laga soo qaado awlaaddii iyo duriyadii iyo haddii la yidhaha waa muslimiinta o dhan, siday halkan bacd alculamaa oo xataa Imaam Nawawi ay kaba midiin ay uga yeesheen oo kale aalkan oo kale iyo waa rasuulka Ilah baa kuba jira. Laakiin xagga marka la eego Nebi Ibraahim dee dadkiisii iyo dadkay sii dhaleen iyo dadkay sii dhaleen intaasoo nebi baa kuba jira, oo bal isagii baaba dee laba rasuul oo de waa Isxaaq iyo Ismaaciil, iyagina waa kan Yacquub iyo Yuusuf iyo bal halkaa tirada sii wado oo kaleo jaanibkaas waxaa jira dee miisaan weyn oo ah ambiye badan badan baa soo gelayso. Markaa majmuuca iyo majmuuca marka la eego taas baa imika keenaysa rujxaankaas. Waa adigu qowl weeye. Arrin kale maaha imika kamiyada iyo qadarka ee waa in aslu salaat ba aslu salaad laguma shabahaya oo saa dee ugu saliday mid laba midoo bal markaa arrinku maaha, laakiin intay gaadhsiin iyo taa iyadubaba maaha, bal waa iyaduna mid laba yidhi. Arrinta kale jirta waxa weeye dee salligan rasuulka Ilaahay kuba me Ilaahay kuba saliyay Nebi Ibraahim, bal nebi raxmad iyo barako loo jamciyey qur'aankii isagii baaba jira ama qoyskiisii iyo isaga raxmatullaahi calaykum wabarakaatuh, taas waata qur'aanka ay uguba sugantahay iyagii looguba khaas yeelay. Marka la eego xagga wujuudkay ku kala horreeyeenoo taasi wax horay hayd, tadna iminka midda laba dalbayo, bal waa aqwaal kale oo dee tobaniyey gaadhsiiyaana way jirtaa, bal taasna way tahay oo waa ishkaal yar ay kaba hadlaanoo bal umuurihii ay kaba jawaabeen ishkaalkana taas baa kaba mida. Marka inagu salliga rasuulka Ilaahay salaadan kaba hadlaynaaye, xagga kale waqtiyada kale Goormuu waajib noqonayaa salaada wax ka badan miyuu waajib noqonaya? Taasna kalaamku waa kuba badan yahay, laakiin aqwaalaha meesha timi waxaa kaba mid ah ee culimmadu ay leeyihiin markastoo la hadal qaaday inuu rasuulka Ilaahay salligiisu waajib noqonayo, waa bacdigood tay kuba tegeen. Sababtuna waa kii xadiidku ah ruuxa bakhiilkii waa dee ninka agtiisa inta laygu hadal qaaday igu salliyi waaye, oo markaa yidhahen kulamaa dukir waajib baa uu noqonaya wax salaadii kaba badanba. Bal anigaa kutubdii idin tilmaamay, imaka halkan salaadii ayaan kuba jirna. Arrinta markaa dambaysana waxa weeye inta badan riwaayaadkan aan arkayno kolna waa calaa Ibraahima, kolna calaa ali Ibraahim, oo laftiga isagoo wada socdo calaa Ibraahima wa calaa ali Ibraahima imika riwaayadan kama muuqato, dee waana inoo dambaysaa. Taasi waxay keentay inuu Ibnulqayim yidhaahaba calaa Ibraahima wa calaa ali Ibraahim oo wada socotaa, dee sanoo kale inay u kala socdaan mooye xadiidkumay soo horeen, lakiin dee saxiixa Bukhaariyo keyrkiiba inooguma sugantay iyadoo lafdigu ay wada socdaanoo calaa Ibraahim wa calaa ali Ibraahim, oo dee sida imaamka waxa laga yaaba meesha inaanu soo xaadirsan ee way jirtaa, saxiixa bay kuba sugan tahay oo iyagoo wada socdo halkan ah kamaa sallayta calaa Ibraahima wa calaa ali Ibraahim, oo labaduba ay wada socdaan o israacsan yihin, waayo riwaayadan aan hayno way kala harhsan yihin oo calaa Ibraahima ama calaa ali Ibraahima. Bal taas baa jirta. Bal waa umuuraha imakaan ku dhaafayno sida casharku inoo socdee, laakiin dee salligaa rasuulku waa taan leenahay min ajali lqurbaat, waana taas dee kolley fadli weyno ha salligaa Ilaahay iyo bal ruuxa dee badsada taasoo kale inuu dee hamigiisiina laga kaafeeyo, sida xadiidkii ninkii lahaa waxa weeyaan intaan salaadayda aan kaaba siiya rasuulka Ilaahay kuba lahaa, dee in hamigiisiina lagaba kaafiyo, dembigiisina laba dhaafayo in uu kuba mudanayo. Bal dee mawadin gaaro dee kutubtaasaa meelihii ay soo aroortay oo dhan in rasuulka Ilaahay laguba saliyo. Imika salaadii un baan haynaa ee meel ay kaba mid tahay waan taa sheegnay markastoo la hadal qaado oo kale, laakiin meelihii kale iyaduna ay soo aroortay waxa weeye taasna dee qolooyinkaasaa kafaalo qaaday. Ilaahayna wuxu uhi warafacnaa laka dikrak oo laguma fasiray dee laa udkaru, bal xadiidte markaas malaa qudsi ah laa udkaru ilaa watudkaru maci, marka la hadal qaadaba adna waa lagu hadal qaadaya, taasoo waa lagu xusaya. Waa tan shahaadadii imaka, waa tan aadaankii oo kale, waa tan meelahaas dee markaa dikri Ilaahay yimaadaba rasuulka Ilaahayna in salligiisu waa imanayaan. Xadaثana alqacnabiyu can Maliki wasaaqa milahu. Bal markaa xadiidkeenii hore xadaثana alqacnabiyu can Maliki xa وأخbarana بن الصرح أنبأ قال أنبأنا بن وهب قال أخbarnii مالك عن cabdاللahi بن أbي بكر بن محamed بن عمرو بن حزم عن abiihi عن عمرو بن سليم الزرقي أنه qaala أخbarnii Abu Xumaydin الساعiي. Isna waa axaadiidii saxiixayd ee baabkan kuba timi, rijaashuna waa rijaashii saxiixa guud ahaanba. Labada nina isdhalay, Cabdullaahi bn Abi Bakr bni Moxamed iyo aabihii Abubakrin oo laba yidhi magaciisa lama haye, kan baaba u kunya. Waa laba ninoo taabiciintii yaryarayda oo labaduba qaadi Madiine ka noqday, labaduba hiqaadii ruwaada ah oo wada ansaara. Camr ibnu Sulaym Zuraqina hore aynu kitaabkaba ugu soo maray. Qaala wuxuu yihi Camr ibnu Sulaym: akhbaranii, waxa ii waramay Abu Xumaydin, Abu Xumayd Asaacidiyu, waana saxaabigii aynu ku soo maray isagoo rasuulka Ilaahay salaadiisii inoo sifeeyey kayfiyadeedii iyo siday ahaydbana hagaag ugu sharxay. Annahum qaaluu, waxay yidhaaheen iyadoo majlis la joogo: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa nusalli calayka, see baanu kuugu salliyaynaa? Qaala wuxuu yihi: quuluu, waxaad tidhaahaan, oo macnaa dee salaamtii way garanayeene, salligii markii ay aayaddu soo degtay doonayaan si ay dee bal ugu salliyayaan iyagoo garanayay, dee waa kayfiyadii bay weydiinayeen rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Taas bay weydiiyeen, see baanu kugu sallinaa? Markaasaa qaala wuxuu uhi: quuluu, waxaad tidhaahaan: allahuma salli calaa Muxammadin wa aswaajihi wa duriyatihi. Wa alfaadihii salliga kuwa soo arooray. Dee kolleyna siyaqdu waa taa, saxaabo kala duwan baa warinaya. Imaam Nawowina isagu waabuu isu wada geeyaayo, dee tuu halkan ka soo saaraa siiqada uu leeyahay waa ta ugu taamsanoo alfaadihii axaadiida ku soo aroortay, iyadoo sida Ciraaqiya ay yidhaahaan xataa ay wax dhaafeen axaadiid iyadna kitaabkeena kuba sugan iyo alfaado kuba sugnaa ay dhaafeen. Kolleyna wuxuu ku socdaa dariiqa imaamka raximah llahu tacaala waradiya canh laguma yaqaano ah inta badan markay iskhilaafiya sidaas ama waxyaalo kala duwan yimaadaan inuu yidhaaha sidii loogu camal falayo waa in laysu wada geeyo un, walow aimada qaarkood ay doortaan maye kolba dee siiqo Waxba yaa la isdhexgelina, kana kol lala yimaado, kan kalena kol baa lalaba imanayaaye, laakiin in laysu soo huro. Xataa xadiidkii "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kabiira", oo riwaayana ahayd "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiiran", ayaa isagu wuxuu yidhahaa waxaa roon in laysu geeyo la yidhaha "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kabiiran kasiiran", taasoo kale. Maye, dee kuwa kalena waa may mid kastaba dee gaarkiisii un in looba yidhaaho, kolna tan la yidhaho, kolna tan laba yidhaaho. Ina kolley haddii ruwaadda ikhtilaafkoodii ay tahay mid baa jirtay oo dee ta labaad, haddii kalena kolba mid laba yidhaahay, ayma kalena doortaan. Bal waxaa kaba mid tahay alfaadi waazwaaji waduriyati, kama salayta cala ali Ibraahima wabaarik cala Muxamadi waazwaaji waduriyatih, oo dee aalkiibay imaka halkii aalkiibay galeen. Marka aswaajtiisii ummahaat lmu'miniin way soo gelayaan, aalkiisii way soo gelayaan, duriyadiisna waa dadkii kaba beermay, dee waana xaggii hablahay kaba yimaadeen. Markii dambena malaa intii kale nasrigoodu dee kuwana markii hore ma yeelan wax nasriya ma yeelan, kuway dee adigu yeeshayna sida Zaynab oo kalena mooyi, dee barhkood baa kaba dhiga markii dambe inay iskaba inqiraadeen, walow dee bal matalan malaa duriyada ay waxberiye kaba jireen. Waa dadkaas baa nasrigiisu ahaa ama duriyadiisu ay ahayde. Ilaahu kuwaasna kuba salli in kama baarakta cala ali Ibraahima, sidaad u barakaysay Ibraahim aalkiisii, inaka xamiidu majiid. Bal marka axaadiistan waana inoo socotaa. Xagga marka la eego in lafdiyadan seebaanu kugu salinayo, sida ay uguba saliya, macnaa lafdi imaka halkan wujuub faa'iideeya cibaaradu kuma sugno, dee sia Imaam Shaaficiya ay makale kubaba tegeen, laakiin waa siiqadan amriga "Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin". Ilaahay inayna amray tii dee layna amrayna ay bayaanba uba ahayd marka ama salligu dee jaanibkaas waa mid. Bal xadiidkan baa xadiidkaa hore ayaa waxaa duruqdiisa qaar kuba yimi, ama xadiidkii dee waxa weeyaan khaasatan markii Bashiir ibnu Sacad wariyey oo kale uu weydiinayey "Kayfa nusalli calayka idaa naxnu sallayna calayka fii salaatina?" See baanu kugu sallinaa haddii aanu kugu sallino markaa dee salaadayada dhexdeeda, oo taas bayna. Bal markaa taas oo kale Ibnu Khuseyme iyo Bayhaqi iyo Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo way wariyeen, waanay saxiix yeeleeno xagga istidlaalka wujuubka iyo inay maxalkani ay tahay meesha laguba saliyayo lafdigaas baa yimi, waana xadiidka saxiixa. Waana halkan walow Imaam Nawawi yidhaha ilaa imikada istidlaalku waa khafi, wujuub in loo faaide loo daliishado waa yar khafiba, waa cibaaraday aimadu ay kaba qaateen ama qolooyinkii wujuubka kuba tegay taas weeye, oo ah in ay yidhaaheen bal salaada markaanu tukanayno seebaanu kugu saliyaynaa. Markaa dee maxalkii laguba saliyayno waa halkan in amarkaasi hadduu jiro "Allahuma sallino", waxyaale aan salligoodu waajiban sida aswaajiyo duriye in la raaciyo culimadu aanay waajib kaba dhigin, haddana dee siiqadan amarka taas bay dee leeyihiin wujuub bay faa'iideynaysaa. Xadaثna alqacnabiyu can Maliki can Nucaym bni Cabdillaahi almujmiri ana Muxameda bna Cabdillaahi bni Zaydi wa Cabdullaahi bni Zaydi huwa aladii uriya nidaءa bisalaati akhbarahu can Abi Mascuudin alansaariy. Waa xadiid kale oo axaadiistii salliga isaguna kaba mida. Marka xagga sanadkana waaba Nucaym ibni Cabdillaahi almujmir. Mujmir waa kii bukhuurinaye, waxaa dee masjidka ayuu ku shidi jiray cuud iyo waxyaalahaas. Aabihii Cabdullaahi waa mawaalidii mala aalu Cumar ibn alkhadaab. Marka aabihii nasifu bay u tahay, Nucaym nasifay u taho, labadooduba wadiifadan way tawaliyeen. Dee mijmirna waa ismi faacil oo dee mijmaraba waa idankan yare fooxi iyo cuudkiiyo waxaa laguba shido ee dabka laguba ridaa mijmaro lagu magacaabaa. Haddaba mujmir waa sifada. Haddaba Nucaym aabihiina sifay uba ahayd. Ninkaas Nucaym baa yidhi ana Moxamed bna Cabdillaahi bni Zayd waa nin isna rijaashii Muslim kaba mida, bal Muslim xadiidkanunbuu ku leeyahay markay Muslim noqoto. Dee waa kan asxaabu sunana ay wax inoogaba warinayaan. Moxamed ibni Cabdillaahi bni Zayd, hadda Abu Daawuud ma jeede, Muslim baan leenahay ayo xadiidkan ku leeyahay. Waa Cabdullahi bni Zayd. Intani waa aabihiiba maaha, riwaayada aabihii kuma sugna, xadiidka aabihii kama warinayo ee aabihii ku yahay baa laynoogu caddaynayaaye, isagaa xadiidka saxaabiga ka warinaya Moxamed marka la eego. Haddaba waa Cabdullahi bni Zayd. Cabdullahi bni Zaydkan isaga dhalay, huwa isagu aladii kii weeye uriya la tusay annidaa aadaanka bisalaati salaada loo aadaamo. De waataynu soo marnay saxaabiga Cabdillahi bni Zayd ibni Cabdirabbi ee ku riyooday aadaanka ayaa dhalay weeye, laakiin saxaabigaasi xadiidka ma warinayo.
Bal barhkood baa waxay culimmadu yidhahdeen xadiidka aadaankun baabuu leeyahay xadiidka saxaabigaasi, xadiidka aadaankana waynu soo maray. Ee waxa weeye Cabdillaahi ibnu Zayd baa laynoo tacriifinaya, me Maxamed ibnu Cabdillaahi aabihii oo leeyahay aabihiina waxaa dhalay saxaabigaas. Dee waxa weeyaan la tusayba aadaanka manaamka ku arkay, aadaankiina sidaa laynooguba jideeyey aynu hore u soo maray baa dhalay. Bal siiqada xataa sidana Muslim way uguba sugnayd, walow anu isagoo xadiidka aadaanka Muslim warin. Haddaba ninkaasi akhbarahu u warramay, yuu u warramaya? Maxamed weeye ninka warramaya. Damiirka baariskana yuu u laabmaya? Nucaym ibnu Cabdillaahi buu u laabmaya. Oo Maxamed akhbarahu waa u warramay, Nucaym buu u warramay can Abi Mascuudin Alansaariy, isagoo Abi Mascuud kaba warinaya, annahu qaala inuu yihi saxaabiga Abu Mascuud: ataanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa noo yimi, fii majlisi Sacd bni Cubaadata, majliskii Sacd ibni Cubaaduu noogu yimi. Macnaa iyadoo reer Bani Saacida waa saqiifadoodii ama halkii baa la joogay, rasuulka Ilaahay baa soo siyaartay, qolooyinkanna way joogeen oo hadday tahay Abu Mascuud Albadri iyo Bashiir ibnu Sacadka inoo dambeeye, dad kale majliskii fadhiya, rasuulkuna waa u yimi. Faqaala lahu, ay faqaala linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi Bashiir ibnu Sacdin. Bashiir ibnu Sacdin waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, waa saxaabigii yaraa Nucmaan ibnu Bashiir aabihii weeye Nucmaan ibnu Bashiir. Bashiir ibnu Sacad baa yidhi: amarana Allahu, Ilaahay wuxuuna amray, an nusaliya calayka yaa rasuul Allahi, inaan kugu sallinaa Ilaahayna amray. Fakayfa nusalii calayka, seebaanu kugu sallinaa? Taas buu yihi. Kayfiyadii baa ka qarsoonayd oo aanay dee markaasi tiibuu weydiiyey. Fasakata, uu aamusay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam xataa tamana, oo macnaha umuu jawaabin, xataa tamanayna, ilaa aan ku tamaninay annahu lam yasal, inaanu weydiinba. Rasuulka Ilahi baa hore u jawaabi waayo, waa laga yaaba intidaaran lilwaxyi. Markaasaa iyaga waxay ku tamaniyeen su-aashanba inaan la weydiin, oo waxay kaba baqdeen rasuulka Ilaahay inuu su-aasha diiday oo uu karahowta u jawaabi la'yay, taas ba ay tahay. Uma qaala wuxuu yihi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: quluu, waxaad tidhaahaa. Fadakara macnaa xadiidi Kacb bni Cujra. Kacb bni Cujre xadiidkii aynu kuba soo bilownay weeye, xadiidkii mid la mid ah ama macnihiisa le ayuu sheegay. Zaada fii aakhiri, laakiin wuxuu ziyaadiyey fi lcaalamiina. Isagaba inaka xamiid majiid way noogu sugnayde, waa lafdigan fi lcaalamiina oo waadim dalika fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid, intaasuu siyaadiye wey. Bal kana waa axaadiisyadii hore duruqdoodii, weli dariiq baa kan kaba hadhsanoo wuxuu yihi xadahanaa, macnaa waxaan ujeeda axaadiistii salaada ama salliga rasuulka Ilaahay mid kaba mida weeye saxiixa ahayd ee baabka kuba timi. Xadaثna Axmed bn Yunusa qaala akhbarana Zuhayr qaala akhbarana Moxamed ibn Isxaaq qaala akhbaranii Moxamed ibn Ibrahim ibn alxaarisi can Moxamed ibni Cabdillahi bni Zaydi can Cuqbata bni Camri bihada alkhabr. Oo Moxamed bn Cabdillahi bni Zayd ayaa xadiidka wuxuu ka warinaya Cuqbat bnu Camrin. Cuqbat bnu Camrin waa ninkii markii horeba Abu Mascuud weeye, saxaabiga Abu Mascuud ayaa magaciisu yahay Cuqbat bnu Camrin. Marka waa saxaabigii hore un bihada alkhabri xadiidkan. Oo qaala wuxuu yihi: qul, waxaa tidhahan, waa riwaayada Ibn Isxaaq sanadkeeda ku sugan yahay, allahuma salli calaa Muxamadi annabiyi alumiyi wacala ali Muxamed. Taas dhaha. Dee waana rasuulka Ilaahay sifadiisii inuu nebi ummi ahaa, ina dee aan wax qorin oo qoraal dee wax qoranna aanu aqrin. Rasuulka Ilaahay sifadiisii bay ahayd, bal kutubtii horena laguma sifeeyey, Qur-aankana inoogubaba sugan. Bal taas baabayno nebiga dee sifadiisu taa tahay, waa Nebi Moxamed ee kuba salli iyo aalkiisiiba, dee waxa raacayeyna kamaa sallayta cala ali Ibraahim iyo intaasba. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaal akhbarana Xibaan bnu Yasaarin alkiraabiyu qaala xadathanii Abu Mudarifin Cubaydullahi bnu Dalxata bni Cubaydillahi bni Kariisin qaala xadathanii Moxamed bnu Caliyin alhaashimiyu can ilmujmiri can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Waa xadiidkii baabka salliga inooguba dambeeyey, salligan ama asalaat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaanayn inooguba sugan mujmirku markii horena waa inooguba sugnaayeen. Muuse bnu Ismaaciil kolle waa Tabudaka, sheekha shahirka imaamkaba ahaa waan garan, laakiin waxaa jira Xibaan ibnu Yasaar ilkilaabi ninkan la yidhaha, waa nin reer Basra, waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey ama atbaacu taabiciintii raggoodii dhexe kamida.
Waa nin asalkiisu saduuqiya, laakiin ikhtilaad baa ku yimaa la idhaha xagga xifdigiisiyo waa xumaaday. Dee aymo markaa jaanibkaas uba daciifaysaana waabay jiraan. Abu Daauudna xadiidkeennan oo keliya ayuu ku leeyahay. Kolley Abu Daauud waxaa raaca Nasaa-i oo maaha kitaabkan sunanta ee Musnadu Cali uu leeyahay ayuu riwaayo wax kaga wariya. Waa xadiid labaad halkaa kuba leeyahay, waa labada xadiid ee malaa jiraba. Taas waa mid. Ninkan ka dambeeya Abu Mudarif Cubaydullahi ibnu Dalxa ibni Cubaydillahi, horta Ibni Kurays baa ii taale, laakiin dabdigu taas maahay, waa Ibnu Kariisin, ismigu waa mukabar oo Kurays maaha, anigay saas ii xarakaysantee kaafku uu fadxisan yahay, racdna way kasirsantaho, ismigu waa ismi mukabara ee ismi musaqara maaha. Waa nin dadkii iyagu atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, siqaara taabiciinna la mucaasaroodayo, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ay kaba wariyeen oo xadiidkii isagana xaafid kaba cabiro inuu maqbuul yahay. Bal waxaa kasii dambeeyey Moxamed ibnu Caliyin Ilhaashimi Mujmir. Waa tan aan idhi Nucaym iyo aabihiiba sifada way leeyihiin, dee waa Nucaym imkaba xadiidka way nooguba sugnayd, walow markaa horeynu soo aragnay Abu Daa'uud iyo Nucaym laba keliya ay udhexeeyeen, maantana kooxi ay udhexayso. Maxamed bin Cali Alhaashimi kolley marka la eego ikhtilaaf baana jira xagga xadiidka duruqda lagaba wariyey, sababa aimada qaarkood sanadkiisa maqaal ay uguba keenaan ama nooc dacfi, oo de haddii daciif idin qoran yahayna sababtu waa meelahan bay noqonaysaa, khaasatan raggan horena dee Xibaan iyona nin xoogle maaha oo dee aimo kala duwan waabay daciifiyaanbe. In waxaa jirta in Moxamed ibnu Cali waxaa sharaxa dee markuu soo yar celcelinayo wuxuu ka dhigay Abu Jacfar inuu yahay Moxamed ibnu Cali, oo haddii la yidhaah kaa uu noqdo, waana nin caalim ahaayo imaamo dadkii aimadii ahlubeytka waqtigiisii raggii ugu mudnaaye. Moxamed ibnu Cali Moxamed Albaqir buu noqonayaa, rijaasha lixda aba weeye, bal aimadii ahlubeytka waqtigiisii raggii ugu mudnaa weeye. Waana aabihiina waa Zayn Alcaabidiin Cali bni Xusein, waa Maxamed ibn Cali bni Xusein ibn Abi Taalib. Laakiin Ibnu Raslan baa wuxuu kaba dhigaa Moxamed ibnu Caligani inuu yahay Moxamed ibnu Cali ibni Cabdillahi ibni Cabaas. Hadduu kaa noqdona waa nin hiqa ahun oo Muslim iyo asxaabu sunan ilarbaci wax ka wariyeen, ninkaa horena ka dambeeya, oo ninkaa hore waa taabiciya, ninkani markaa taabici ma noqonayo. Bal kala saarkoodu makaas baa saxa mise kan baa saxa? Bal waxay u yar baahan tahay in la yar laabmo oo waqtina markaas maan helin aan ku muqaaranayo ama riwaayaadkoodii ku tatabuco ama mashaayikhdoodii iyo ruwaadoodii aan kuba tatabucona wax la heli karo. Bal waxaan leeyahay Ibnu Raslan oo kitaabkeena sharxay, sharaxiisuna kolley dhowaanun laba madbaceeyey, sharax kaamilana ah oo dee 20 mujalad lagu madbaceeyey, laakiin xagga rijaasha iyo markay noqoto jaanibkaas waxaad moodaa meelo qaarkood heerkaa sare inaanu ku inuu fiqiyo aqoonta kuba lahaa xagga oo kolkol dee isdhaaf kala duwan waad arkaysaa kitaabka xagga markay noqoto markuu raawi sheegayo, oo saas baaba leenahay malaa dee tan baaba horeynaysa kale. Side ninkaa uu magacaabay waa ninkii khulafadii reer Bani Cabaas aabahooda, waa Moxamed ibnu Cali ibnu Cabdillaahi ibnu Cabaas, oo Caligan waxa uu noqonaya Cabdillahi ibnu Cabaas baa u awow noqonaya. Caliga markaasna waa Cali Yusaajid oo isna cibaado badnaayo dadkii bal Al Cabaas waqtigiisii uba mudnaa markii aabihii dhintay dabadeed iyo bal ahaaba weeye. Calaa kulli xaalin kan haddaan idhaahno waa reer Bani Haashim labaduba, haddaan kan nidhaah iyo haddaan kan nidhaahna waa laba noo hiqa iyaga xadiidka halkaa kalaam kaba imanayo, walow ikhtilaaf jiro. Malaa Moxamed Haashimiga ninka uu kaba warinayo xaggaas ay jirto iskhilaaf yar jiro oo bal matalan jaanibkaa jira, bal waa sanadkana iskhilaaf yar baa jira, raggaa horena waa ku yar sugan yihiin, bal markaa nooc dacfi baa jiraya halkan baan leeyahay. Wuxuu yihi qaala can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man sarahu, ninka uu farax gelinayo, an yaktaala, inuu miisto oo bilmikyaali lawfaa, waa mikyaalkii isagu weynaa. Waxa weeye waa mikyaalku waa waxaan wax lagu miisto, galaalkii saaci, waxaan wax lagu miisto o dhan baa mikyaal la idhaaha. Oo bal wuxuu leeyahay ninka markay noqoto ajri iyo thawaab iyo badan inuu qaato xagga salliga kuba tacalluqsan ninka isagu doonayo, oo xagga ajrigii inuu ku miisto waxyaalihii wax lagu miisi jiray aada u taamkaa iyo aada u waaweynaaba. Idaa sallaa calayna, markuu nagu saliyayo ahlulbeyt, annaga ahlubeytkaan ujeeda, yakhusa ahlulbeyt, falyaqul, ha yidhaaho: allahuma salli calaa Muxamadin annabiyi waaswaajihi ummahaati lmu'miniina waduriyatihi waahli beyti kama sallayta cala ali Ibraahim inaka xamiidu majid. Adigu salligu asalka waa inoo dee sugan yahay.
Dee waxyaale alfaado aan kuwii hore kuba sugnayna waa soo kordhayaan. Macnuhu waxa weeye haddaad ajri badan inaad salli ku hesho, dee intaa in ka yar baa salligii kuu noqonaya. Amarkii layna amray Ilaahayna yidhi ku salliyana aad ku gudanaysaa, ajrigii salligana aad kuba helaysaaye. Haddaad ajri badan doonayso, kaa kaba badan oo ajrigu inuu kuu siyaado, siiqadan la kaalay. Taas baa macnuu yahay. Bal maqaamka xadiidka maqaal ku suganna waaba kaan sheegnay. Fama yaquulu bacda tashahudi waa kolley adciyo waan raacinayna kole dii saaka malaha wax saa u sii ordaya aanay nagu jirna. Baabu bayaani maa kii baabkii weeye caddayntii yaquulu uu odhanayo shaksigu bacda tashahudi, atixiyaadka dabeed. Tashahud waa atixiyaadka, horena waan u soo sheegnay. Waxaana atashahud loo yidhina dee waxaa alfaada atixiyaadka ugu mudan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah ayaa ugu weyn oo uguba mudan. Markaa in san baa deeta magacii loo siiyeyoo magacii dee iyadoo jus baa la sheegayaa, dee kulle waa loo jeedaaye, ama idlaaqu ismi ljuzi cala lkul ayay noqon bayse, laakiin tashahudka tashahud waxaa looguba magacaabay dee shahaadadaa kuba sugan iyada. Bal matalan taas ayaaba dee iyadii magac looga wada dhigay atixiyaadkii oo dhan. Haddaba bal marka uu dhammeeyo, rasuulkii ilaahayna uu ku saliyo, salaadiina weli aanu ka bixin, waxyaalaha uu odhanayo, umuuraha ay jidaysanayay habboonta in la ilaaliyo ee uu odhanayo. Xadaثna Axmed ibnu Xambali qaala akhbarana Alwaliid bnu Muslimi qaala akhbarana Alawsaaciyu qaala xadaثna Xasan bnu Cadiyata qaala xadathanii Moxamed ibnu Abi Caaishata anahu samica Aba Hurayrata. Bal Xasan ibnu Cadiya kolley waa nin taabiciintii intuu aada loogu kalsoon yahay, faqiihna ahaa, ayuu cibaadana u raacday, waana taabici yaroo qoladii Zuhri iyo Qataada iyo kutubta lixdaaba ku wada sugan, bal waa khiyaartii marka leega taabiciintuu kaba mid yahay. Maxamed ibn Abi Caaishana waxa weeyaan waa isla dabaqa un. Magacaysa waxaaba la yidhi Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ba weeye, waa nin reer Xijaaza. Ibnu Maciin iyana ay tawsiiqiyeen kolley Muslim kaa hore kutubta lixda waan nidhi, Bukhaari riwaayo kan kuma laha ee juskiisan alqiraa'a iyo waxa weeyaan Muslim iyo Abu Daud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja intaas way. Tirmidina xataa kitaabkiisa kuma sugna ee waa nin bal waxaan leenahay Ibnu Maciin iyo ay tawsiiqiyeen barhkoodna laa ba'sa bihum bay kaba cabireen. Haddaba wuxu uhi anahu samica Aba Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa faraqa, marka uu dhameeyo, axadukum axadkiin ka faaruqa min atashahudi, atixiyaadsiga alaakhiri, waa atixiyaadka dambe, ka hore maaha, ka hore uu kacaya, waa atixiyaadka dambe. Adigu ujeedadu waa markaa salaadiisa dhammaysanayo ka baxi doono ee salaamta ay u hadhay, falyatacawad, ilaah magan galo, bilaahi ilaahay, min arbacin, afar arrimood ama afar shay ilaahay ka magan galo. Min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda ha ka magan galo. Wa min cadaabi alqabri, qabriguna cadaab buu leeyahay oo dee axaadiistiisna ay noo tawaaturtay ee qabriga cadaabkiisana Allah ha ka magan galo oo Ilaahay weydiisay inuu ka badbaadiyo. Wa min fitnati lmaxyaa, nolosha fitnadeeda, waa intan alla intaa uu nool yahay ruuxu, muddadaa uu nool yahay o dhan waa waxa kuba imanaya ee fidno adduunye lagu fidnoobo iyo dee shahawaad la raaciyo, hawo la raacayo, waxyaalihii jahaalaadkii oo dee ta ugu sii xumina ay tay khaatimadoo kaba xumaata markaa uu dhimanayo, bal taas fidnadeedana Ilaah ka magan galo. Walmamaati, geerido haddii la yidhaha marka la dhimanayo waa cinda almowt baa loo jeedaa, waxay noqonaysaa fitantaa nolosha dee khaatimadii tanaan ka dhigaynaaye waa wixii waktigaa ka horreeya ay fitnada nolosha noqon. Waktigaa la dhimanayana fitnadeeda oo wakti adag ah ruuxu haddii markaa khaatimada ka xumaato dee waa kaa ehlunaarka noqonaya. Haddii laakiin khaatimo fiican Ilaahay uguba khaatimo, xataa xumaani ha u horeyse, bal matalan waa kaa badbaadaya. Haddaba waqtigaa fitnadiisii oo dee waqtiyada ugu dambeeya shaydaankuna ku dadaalayo inaanu ama tawxiidkii ku dhawaaqin ama uu fidneeyaba ah, marka caynkaasna Ilaahay weydiiso inuu ka badbaadiyo fitnada. Wa min shari lmasiixi dajaal, kaa isagu khayrka daran ee waxa weeyaan dee dhulkana intiisa badan wada maraya beenta badan waa Masiixu Dajaal, sharka fitnadiisa, waayo waa fitnata ugu weyn ee adduunyo soo martay Nebi Aadam laga bilaabo abuurkiisii ilaa qiyaama saaca. Sanba ambiyadii oo dhan ilaa Nuux iyo ambiye aan lababa kulmayn, ummadahoodna aanay laba kulmayn baa dadka ugaba digi jiray. Rasuulka Ilaahayna in badan buu inoo tilmaamay. Dee kolleyna in waxa weeyaan un waqti iyadoo ummaddan ummad ka dambaysa ma jirte dad kamidi ay joogaan buu iman doonaa. Maka iyo Madiinana waa laga celin doonaa ilaa marka dambe dee Baytulmaqdis iyo hareeraheeda ama agaheedaas uu Nebi Ciise markuu soo dego uu kuba dilo. Haddaba kaa fidno ka weyni ma jirto, waa fidno adag, waa sida looga badbaada adag dee kaasna fidnadiisa inuu kaba badbaadiyo Ilaahay weydiiso. Bal markaa maxay noqonaysaa?
Siiqa inoo dambaysa imaka tan ha ka magan galo, waa amar Ilaahayna, rasuulka Ilaahayna amrayo. Aimada qaarkoodna halkan waajib bay ka dhigeen, walow intooda badan ay sunno kaba dhigaan. Dee daahiriyada waa loo tiriya, laakiin imaamkii Daawus ayaa inankiisu intuu salaad tukaday aan odhan ayuu amray inuu salaaddii ku celiyaba, uu yihi ku celi, waayo dee laftigiibaa amar ahaayo salaada markaa dhamaysataan taa laba yimaadee. Bal way tahay in la ilaaliyo, walow caamatu ahlilcilmi ama mucdamu ahlilcilmi aanay halkan wujuub kaba dhigin, se ruux isagaa u baahan waa baryo Ilaahay uu baryayo, waxyaalahaas oo dhan in Ilaahay ka badbaadiyo ruux kastaba waa uga baahan yahay. Rasuulka Ilaahayna waa ina amray salaada akhirkeeda inaan laba nimaadno. Salaadna kolley dee sunno iyo waajib ma kala yeelanayaan. Xadaثna Whb بن Baqiyata qaal akhbarana Cumar bn Yunus alyamamiyu qaala xadathanii Moxamed bn Cabdillahi bni Daawusi can abih. Moxamed bn Cabdillahi bni Daawus kolley waa ninin marka la eego Abu Daawuud kitaab xadiidkeennan oo keliya ku leeyay, bal kutubta kale ee lixda ana riwaayo midna kuma laha. Qoyskan dee aada u fiican ee qiimaha badanna waa kan kaba dhashay, waana nin Xaafid Ibnu Xajar maqbuul kaba cabiro cinda almutaabaca. Ee aabihiisi Cabdullahi bni Daus waa nin hiqo faadil ahaayoo mudnaa. Awiina Daus isagu dee waa nin isaguba marka la eego cubaadii ummadda iyo hiqaadoodii iyo culimadoodii waaweyneed kaba mid ahaaye. Ninka Cabdillahi bn Daus can abihi can Dausin can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam, Daus baa Ibnu Cabaas baa wuxu uhi anahu kaana yaquulu, rasuulka Ilaahay buu ka soo noqonaya, rasuulka Ilaahay wuxuu odhan jiray bacda tashahudi: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama wamin cadaab waacuudu bika min cadaabi alqabr waacuudu bika min fitnati dajaal waacuudu bika min fitnati almaxya walmamat. Waa tan uu rasuulka Ilaahay qowlkiisi aan soo marro ina amriyuu lahaa marka axadkiin salaadiisa dhammaysto, atixiyaadkii ka faaruqo in weli ka bixintaa Ilaahay magan galo. Sidan baa rasuulka Ilaahay uu laba iman jiray, isagaaba isticaadada laba iman jiray. Xadathana Cabdullahi bni Camrin Abu Macmarin. Kolley hadday ila midtiin qolooyinkiina Cawnulmacbuudka haystaa, waxaa ii taalla xadathanii Cabdullaahi bnu Camrin wa Abu Macmarin, oo meesha ay timaado ay noqoto laba nin oo nina Cabdullaahi bnu Camrin la yidhaah, nina Abu Macmar la yidhaaha, inuu Abi Daawud ka wada warinaya. Arrinkuna ma jirta wowdaa zaa'ide ah dee, waayo ninkani maaha nin nagu cusub, waa nin marar kala duwan kitaabka aynu kuba soo maray oo Cabdullaahi bnu Camrin Abu Macmarin ilmuqcad weeye, ee wowda ayaan jirin oo maaha, waa nin keliya, waa ninkan kunyadiisii Abu Macmarin ilmuqcad oo Bukhaarina uba sheekha. Qaala akhbarana Cabdulwaarisi qaala akhbarana Alxuseyn bn lmucalimi can Cabdillahi bni Buraydata can Xandalata bni Caliyin ana Mixjana bna Aladraci xadatahu. Xandalata bna Cali waa nin taabici oo reer Bani Aslam oo siqoo dhexe, Bukhaari fi ladab almufrad iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa iyo Ibnu Maaja. Ama iyada Mixjan ibn Ladrac waa saxaabi ay isla reer ahaayeen ninkaa hore oo reer Aslam ah oo Bukhaari iyo Abu Daawuud, Bukhaari adab lmufrad baan ujeeda, iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i riwaaye kuba leh, oo la yidhah waa ninkii masjidkii Basra, malaa markii Basra la degay ninkii isagu khadka ama jeexayba weeye. Bal matalan halkiisiyo de malata jaanibka uba xil saarna waa saxaabiya. Ninkaasaa u waramay oo wuxuu u waramayaa Xandalat bnu Caliyin oo isla reer ahaayeen, oo qaala wuxuu yihi: dakhala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay almasjida, masjidkuu soo galay. Faidaa huwa wuxun baabu la kulmay birajuli nin qad qadaa salaatahu, salaadiisii dhammaystay, waa inteedii badnayd, wa huwa yatashahadu, atixiyaadsanaya, atixiyaadkiina waa dhameeye. Wahuwa yaquulu, ninkaasi le walxaal huwa yaquulu: Allahuma inii asaluka ya Allahu alaxad asamad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ninkaa tan lahaa Ilaahay buu baryayaa. Dee kollayna marka atixiyaadka la dhameeyo rasuulka Ilaahay baaba yaanay waajibba noqone, kol hadduu halkaa gaadho salligiina laba yimi, ducada ruuxa kaba doorto wixii isaga cajab gelinayso, waa meel la ducaysto, Ilaahay laba baryo, haddaba lagu ducaysto. Bal markaasuu san buu lahaayo ammaantan iyo tan buu isagu horreysiiyey oo Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa alaxad asamad ah aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, maxay an takfira lii dunuubi, dembigayga inaad ii dhaaftid, inaka anta algafuur raxiim, adigu xatay kaa dembi dhaafka badan, naxariis badan. Qaala wuxuu yihi markaa Mixjan baa odhanaya, faqaala rasuulka Ilaahay baa yihi: qad qufira lahu, qad qufira lahu halaatan, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay. Taas baa rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal matalan kolley sanadkiisa ninkaas Maxamed ibn Cabdillahi ibn Daawus baan rijaashan kale la sinayn oo laba mid ahayna waa loo dembi dhaafay. Kolleyna ducadaas salaad dhexdeed ba yaabay noqoninbe, waa waxyaalaha ammaanta Ilaahay ee ducada lagaba horreysiye ama umuuraha mudan ee Inay ijaaba ay la soconaysa inooba timi ayay kaba mid tahay siiqadan uu ninkan Ilaahay kuba baryayiyo ammaanahan uu horreysiiyey ee uu ducadiisii ka horreysiiyey. Baabka waa tarjamo yaro keliya, waa xadiidkan keliya. Baabu ikfaai tashahudi wey, atixiyaadka qarintiisa la qarinayo ayuu baabkiisa yahay. Macnaha qarinta maxaa loo jeedaa? Waa israarkii. Dee waana ahlu cilmiga guud ahaan kaafa, ama atixiyaadka hore ha noqdo ama ka dambe, ama habeen hala tukanayo ama maalin hala tukanayo, maxaa arrintiisu ay tahay? In hoos loo yidhaaho. Qarintu waa hoos, jahri ma jiro lala jahraya, sina loolama jahrayo. Bal markaa taasba weeye. Haddaba taas buu baabkeediya. Xadaثna Cabdاللahi بن saciidin alkindiyu qaala xadaثna Yunus yacni bna Bukayri can Muxamed bni Isxaaqa can Cabdالرaحman bn alaswadi can abihi can Cabdillaahi wa Cabdillahi bni Mascuud qaala anahu qaala, wuxuu yihi: min asunati, sunnaha waxaa kamida. Saxaabi hadduu yidhaha min asunatina, wuxuu la mid yahay isagoo yihi rasuulka Ilaahay baa yidhi ama sameeyey. Waa xadiid marfuuca. Kol hadduu sunnuhu ujeeda, waa sunihii rasuulka Ilaahay, saxaabiga nin kale sunihii ma aha. Sunnaha waxaa kaba mida an yukfaa, in la qariyo, macnaa in la siraysto weeye. Atashahudu, atixiyaadka in la siraysto, hoos loo yidhaahaa, sunihii buu ka mid yahay. Wallahu subxaana watacaala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna.